بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا.
حفظنا حرفه لفظا،
حفظنا حرفه لفظا،
حوته صدورنا زينا،
حوته صدورنا زينا،
وعشنا معه في عبق،
وعشنا معه في عبق،
يعطرنا الرياحينا، معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا.
يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا، وصار لنا كحارسنا، كحارسنا من الغارات يحمينا، يحمينا.
كحارسنا، يحمينا، هو المنهاج نقرأه إلى الجنات يدعونا.
سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا. سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا.
وإن تسأل عن العليا،
وإن تسأل عن العليا،
فمعنى وصفه فينا، وها نحن وقد بتنا،
فمعنى وصفه فينا. وها نحن وقد بتنا،
نرتله مصلينا، جوار الكعبة الغرة تواعدنا له حين، فرتلنا وتبرنا وتجويدا وتلحينا.
نرتله مصلينا. جوار الكعبة الغرة تواعد. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا.
حفظنا حرفه لفظا،
حفظنا حرفه لفظا،
حوته صدورنا زينا،
حوته صدورنا زينا،
وعشنا معه في عبق،
وعشنا معه في عبق،
يعطرنا الرياحينا، معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا.
يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا، وصار لنا كحارسنا، كحارسنا.
كحارسنا،
Safar inoo ah. Runtii Soomaalidu waxay tiraahdaa hali maalin bay celi joogtaa. Uma baahna inaan hadal kale iyo aan wax sii wado. Waxaan isaga dhex baxayaa sheikha iyo muxaadiriinta insha Allah. Falyatafadal Sheekh Mustafa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. من بعد الله سبحانه وتعالى waxaan u mahad celinayaa dadkii abaabulay inaynu halkan isugu nimaadno iyo dadkan tirada badan lee soo xaadirayba deriska kan. Deriska aan isku dayayo inaan caawa wax ka tilmaama waa qadiyat alwaxda, waxdat alumma, midnimada ummadda. Dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynaya inay yihiin dad dhadhamiyey dhibaatada qaybsanida, haddana weli wax isweydiin leh: ma u bislaadeen inay midoobaan?
Masaa'ibaha ugu badan ee maanta dunida muslimka ka jira, sababaha ugu badan ee la odhan karo way sababeen, waxaa ka mid a furqadooda, furqada iyagu dhexdooda ku jirta iyo qaybsanidooda. Qaybsanidaasi waxay la tagtay magac iyo maamusba waxay lahaayeen dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ee kaleba. Waxaana dhabowday oo caddaatay nusuusta Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu fahbutuu, ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun, waatiicuu allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Fi suurati Alanfaal, aayadda 50, 45, 46, labada aayadood ee ah, Ilaahi subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu ugu yeedhayaa: idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, haddaa col la kulantaan sugma baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo Ilaahay in badan xusa. Haddaa Ilaahay xustaan inaad liibaantaan baa u dhowdiine. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta markaa: wa atiicu allaha warasuulah, Alle iyo rasuulkiisa aqbala, oo walaa tanaasacuu, ha murmina ama ha isqabannina. Haddii ay dhacdo dadka muslimiinta inay isqabtaan, maxaa ka ratibmaya? Maxaa ka dhalanaya? Ilaahay wuxuu leeyahay: fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddiiba ay dhacdo inaad murantaan oo idinku dhexdiinna iska qabataan, baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, natiijada ka dhalanaysee la hubaa waxa weeyaan alfashlu fi lxayaa, inaad guuldarraysanaysaan, watadhaba riixukum, xooggiin iyo dowladnimadiin iyo ummadnimadiinnuna inay tagto. Ee wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Ayadda waxaa Alla ku gebagabaynaya subxaana wa tacaala, basharku hadduu wada noolaado, wax isku darsado, ma mashkilad waayo, laakiin waxaa laynoo tilmaamaya mashkiladdu qaab kaloo loo xallilay inay leedahay, in dadka muslimiinta ay dul qaataan intay mashkiladooda xallilayaan, inay wada noolaanshiyaha ka door bidaan inay isdilaan oo kala tagaan. In wada noolaanshiyuhu faa'iido badanna wuu leeyahay, xagxagasho yarna waa leeyahay. In xagxagashada yar loo sabro si midhaha badan iyo faa'iidada badan loo goosan karo. Dad wada nool oo aan waxuun ku murmini ma jiraan. Waa min tabiicati albashar inuu maanka bini aadamku kala nooc yahay, aaraa'doodu inay kala jaatay. Sida wejiyadiinnu ay maanta u muuqdaan ee qof walba weji gaara uu leeyahay ayaa maskaxda ka dambaysaana nooc gaara ay u tahay. Waa macquul in ra'yigu kala gedisnaado, waa macquul masaalixdu inay kala badnaato, laakiin macquul maaha in waxaba la waayo oo la yidhahdo ha lagu qade ee ha lagu kala tago. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wasbiruu, waar sabra baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa u baahantihiin inaad dul qaadataane sabra, ina allaha maca asaabiriin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa oo macoodayo u hiilinaya kuwa sabree. Umamka dunida ka jira xooggoodu wuxuu ku dhisan yahay midnimadoodu intay laagtay. Sida awgeed ba waxaa la yidhaha unitigu, itixaadku, midnimadu waa waxay ummaduhu ku gaadhaan meesha saree sharaftida leh, waa waxay dantooda ku gaadhi karaan, waa waxa keenay in bulsha noolaato iyadoo deggan oo xasiloon, waa waxa keena ummada inay noqoto marhuubat iljaanib, dad laga cabsado ama la tixgeliyo ama se la maamuuso. Wa ilaa haddaanay taa ahayn, maxaa maanta dunidu takatulaadka waaweyn ku falaysaa? Maalan Yurub waa dowlado badan oo xoog badan oo qaar ilaa nuclear power haystaa ku jiraan oo dhaqaalo badan oo noolaan kara, haddana dunya alyowm waxay arkayaan inaanay noloshoodu suurtagal ahayn mustaqbalka dheer haddaanay midoobin.
Inay midoobaan waxay u baahan tahay inay masaalix badan ka tanaasulaan. Waxaa la midaynayaa dad xoola leh oo aqniyo ah iyo qaar foqoraan waxbaba haysan.